Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, isla markaasina lagu soo afmeerayey sanad dugsiyeedka 2019, sidoo kalena lagu ibafurayey sanad dugsiyeedka cusub ee 2020, ayaa madrasada Imaamu Shaadibi ee xaflad ku qabsatay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxaa xafladaasi berber socday ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Xafladaasina waxaa kasoo qayb galay maamul, macalimiin, arday, waalidiin iyo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ka mid a culummada Somaliland, iyo Khadar Yuusuf Cismaan oo ah xubin ka tirsan maktabadda Aliqra oo madrasado badan oo ku yaala magaalada Hargeysa oo ay Imaamu Shaadibi ay qayb ka tahay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee madrasadan Imaamu Shaadibi ay soo martay maamulaha guud Maxamed Axmed Cali.
Oo waxaa la aasaasay 2012-kii. Markiisku intaaba wuxuu u taagnaa sida uu soo saari lahaa arday xufaad ah, sida boodhkeenna ku qoran. Ilaahay mahadii, waxaa ka soo baxay arday aada iyo aada u qiimo badan. Taasina waxay ku timid fadliga Ilaahay iyo macallimiinta oo dadaalaysa iyo waalidiinta sharafta leh ee marnaba aanan iloobeyn oo har iyo habeenba garab taagan. Ilaa wakhtigaa la aasaasay ilaa maanta waxaa garab taagan waalid. Runtii walaalayaal, waxaynu ognahay kitaabka Ilaahay wax kasta isaga ayaa ka qaalisan oo waa hadalkii Ilaahay. Markaa waalid waxaad gashato Ilaahay agtiisaad ku leedahay. In yaroo dardaarana ayaa waxaan usoo jeedin lahaa ardaydaa maanta kitaabka Ilaahay xifdiday iyo waalidiintooda. Ardayda waxaan leeyahay, ardayda, Ilaahay kitaabkiisii haddaad xifdideen, waxaa laydinka baahan yahay inaad fahankiisa barataan oo aad dadkiina gaadhsiisaan oo aad ku dayataan macallimiintiina oo idinkuna intaa in leeg iyo in ka badan aada soo saartaan. Waalidiintana waxaan leeyahay, waalidiin, horeyba waad u garab taagnaydeen. Hays odhanin ardaygaagii ama ardayadaadii qur-aankii bay xifdiday oo cilmigii oo dhan way kuu dhammaysay. Waxaad ardayda kula dadaashaan oo aan idinkula dardaarmayaa macaahidda shareecada inaad geysaan. Xaafaddeenna waxaa ka furan macaahid aada iyo aada u badan oo aan basas loo raacayn. Weliba waxaa intaa inoo dheer, waxay noo soo kordhay macaahid shareeco ah oo ardaygu markuu ka baxo toos uu geli karo jaamacadaha islaamiga ah ee waddankeenna.
Sidoo kale iyagna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay Khadar Yuusuf Cismaan oo ah xubin ka tirsan maktabadda Aliqra, iyo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland, iyo Aamiin Cabdiraxmaan Cali oo ah macalimiinta wax ka dhiga madrasadaasi Imaamu Shaadibi, iyo Abubakar Axmed oo ah waalidiinta ay carruurtoodu wax ka bartaan madrasadaasi Imaamu Shaadibi.
Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaan, bogaadinayaa maraakisu Shaatibiya iyo sheekha Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye, oo muujiyey amba soo bandhigay tacabkii ay geliyeen ardaydan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay ubaxeennaas da'da yar ee Ilaahay qalbigooda ku aaminay kitaabkii Qur-aanka Kariimka ah. Aada iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa mucallimiinta ubadkaas waxbaray ee carabkooda toosiyey, ee laaxinka ka ilaaliyey, ee wakhti walba heegan u ahaa inay la subciyaan iyo inay cashar cusub baraan iyo inay toosiyaan.
Waa inaynu isku dayno macnihiisa iyo tafsiirkiisa inaynu baranno. Waa inaynu isku dayno kitaabka Qur-aankaa inaynu fahanno, ilain Ilaahay Qur-aanka umuu soo dejinun in la akhristo, in lagu camal falaa loo soo dejiyey. Marka waxaan kelmaddeeda ku soo gebagabaynayaa, qof iyo qoys iyo qabiil iyo qaranba waxaynu ku caanamaalnay haddaynu muslimiin nahay, sharafna ku hellay, waa kitaabka Qur-aanka Kariimkaa.
Xaafadeennan Jigjiga Yar waxaan weliba anigu si gaara uga makhraati kacaya Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, iyo macallimiinta aad iyo aadka u qiimaha badan ee la dhigaya in ay dadaal ay ugu jiraan siday ardayda ay u xifdisiin lahaayeen Qur'aanka Kariimka ah. Salaada subax marka laga baxo.
Iyadoo aan maraakista kale albaabka loo furin ayaa markaskaasi albaabka loo furaa oo la bilaabaa dhegaysiga Qur'aanka, waxaana lagu gaadhsiiyaa oo macallimiintaasi ay u taagan yihiin ardaydaas siday uga dhegaysan lahaayeen ee carabkooga ay u sixi lahaayeen ilaa.
Geesta kalena ardayda wax ka barta madrasadaasi Imaamu Shaatibi ayaa madashaasi kusoo bandhigay aqoontii ay ka barteen madrasadaasi.
فوضى الباقي الذميم مرحبا.
أكابر مجرميها ليمكروا فيها.
ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي.
أعرض عنهم وعظهم سمعنا.
اليوم عليك حسيب.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii iyo sidoo kale ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Isla ardayda qudhidooduna waxa ay hadiyado guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta wax soo baray. Xayduruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.